Waa jirtaa inay gabadhaasi lacag ii keentay Nairobi markaan joogay, laakiinse lacagtaas ii keentay ma ahayn lacag aanu ka dhacay iyo lacag aanu boob kaga qaaday iyo lacag aanu ka xoogay toona ma ahayn. Waa wax marag iyo markhaati leh. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan aniga adigu ayadu mustaqbal ku dhisano. Wax 7000 keliyana nama dhex marin labadeena, laakiin 7000 dhankeeda inay ka timaada way jirtaa. Wixii aan u talagalno oo ahaa inaan labadeena mataqaana markaa mustaqbal ku dhisanana way suurtageli weyday. Markii dambe oo soo laabtay waa noo suurtageli weyday. Sheekadan ku jirta gabar buu lacag ka dhacay, wuu ku aroosi rabaa, waa mataqaanaa wax oo la rabo in iniga sarafteedii wixii lagu magacisiiyo, laakiin aniga waxa ii diidayaan garan lahay. Haddaan qof isfahmi weyno inaan qof kala guursado, maxaa ii diidaya aniga? Weyga ii diidaya ama sifaha ii diidaya muxuu yahay inaan gabar kala guursado? Waxaan fahmi lahay lacagtan la leeyahay Amiish buusagan ka dhacay ee hadalhaynta badan dhalisay baan rabaa Soomaaliya inaan idin caddeeyo. Waa jirtaa lacagtaa 7000-a inay Amiish xaggeeda iga soo gaartay. 7000 keliya maahane, waxa bumbuurinayaan fahmi lahay Amiish 7000 bas oo Amiish ninkaas ka dhacay. Waxaan ka dhacayna male, wax marag iyo markhaatila weeye. Nairobi gabadhaas markaa imaanayay ayay ii keentay lacagtaasna, lacag qorsho guur aan u diyaarinanay oo aniga iyadoo mataqaanaa aruurinayay waxsaasay ahayd oo lacag kale ku daraayay, laakiin lacag 7000 ayadaa mataqaanaa dhankeeda ka imaatay. Wax aan uu ka dhacay waxaan ku magaciisa ka masuqmaasuqayna may ahayn. Kolley mataqaanaa wixii markaas aan u qorshaynaynana way dhici waayeen, oo markii aan soo laabtayna mataqaanaa wixii waa suurtageli weyday, oo inaa arooskii wixii ka dhaco way suurtageli weyday. Dee waxa weeyaan dhulkaana Ilaahay wuxuu u ballaariyay in labadii isfahmi weydo ay ku kala marto. Anuu hadda waxaanan goobtan ka sheegayo oon dhahayo waxaas waxaas baa na dhex maray ma jiraan, laakiin waxaan sheegayaa kaliyata inaan aynan bes 7000 aan dhex marin aniga iyo Amiish, lacag ka badan iyo wax ka badanna aynan dhex marin. Hadeerna wax wadwada aanan arag, anna aanan banaanka soo dhigaynin. Intaasayna mataqaanaa rabaa inaan ku dhaafo. Lacagtaasina gabadhaasi way dhankeeda iga soo gaartay, laakiin waxa anugu aan ka dhacay iyo waxaan ka musuqmaasuqay midna maaha. Waxaas wax ka badanna waan dhex marin, ayaduna waa ogtahay, anna waan ogahay. Mataqaanaa idinkuna inaa intaasi ogaataan aad bay u fiicnaan lahayd, oo dhan kasta maslaxadda wax ka aadaan inaad dad isku dirtaan ama dad mataqaanaa u kala magacisiisaan nina mataqaanaa aynan ka dhiganin caadi dhaqan Soomaaliya ina ka dhigan. Gabadha walaashiinana waa Ilaahay baa marka hore gabadha walaashiinana qorshaheeni iyo waxaani hadday suurtageli waayeen inaan magaalka aan kala galo.
Rajadu kayd bay ahay, hablaha waan ka jeclaa, xasuustaan ka go'ay intaan keligay rogrogay, habeenkoo kala bartagay, hurdada meeqaan ka kacay.
Cid walbo hunjuumaysa farxad iyo dhibtaan haysto ima luro, hinaaskoodu mana dayo hareertooda. Aniguna hir ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan higsanayaaye lay hoosaasi kari maayo, hanka hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Wiilkan Saahim ah ama Sahiim, magaciisa Sahiim lagu sheegay, ayaa codkan laga duubay. Wuxuu qirayaa in gabadhan uu lacagta ka qaaday, balse lacagta sababta uu u qaaday asaga xitaa wuu qirayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ugu qaaday si aan isku guursano. Haddana mar kale wuxuu leeyahay waxaan ugu qaaday si aan wax iskugu darsano, lacagta waa wada lahayn. Laakiin wixii jira cakaara imaan doonaan. Laakiin waxay u muuqataa in gabadhaas walaasheena Amiisha la dhibaateeyey, ninkan uu ku jeesjeesayo. Sida la sheegay, lacagtan oo afkiisa uu ka qirayaa in gabar kale inuu guursan karo, xaqna uu leeyahay, lacagtii iyada uu ka qaaday ayuu maanta gabar kale ku guursanayaa, halka Amiish iyada meel cidla ay ku oynayso oo ay nolosha quus ay ka gaartay. Xalay iyadoo ilinta ka socota ay live soo gashay, waxayna tiri: "Qof dambe oo aan aamini doono ma jiro."
Qof dambe oo aan u baahanahay ma jiro. Waxa ay ka quusatay nolosha, jacaylka iyo daacadnimada, halka ninkanna uu ku faanayo waxa uu sameeyey. Xaqa wuu soo daahiraya hadduu daaho, gabadhaasna way heli doontaa wax walba oo ka maqan iyadoo ka qiimo badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, like noo saar una share garay asxaabtaada. Waad.